Israa'iil iyo Xamaas ayaa weli isku maandhaafsan sidii loo joojin lahaa dagaalka Qasa ka socda in ka badan 7 bilood, halkaas ay ku dhinteen tobannaan kun oo qof, kuna qasbay in ka badan 1 milyan oo Falastiiniyiin ah inay guryahooda ka cararaan. Isagoo ku sugan Qaahira, hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haani ayaa sheegay in kooxda Xamaas ay doonayaan xabad joojin dhammaystiran oo soo afjarta wuxuu ugu yeedhay gardarrada Israa'iil, islamarkaana dammaanad qaadaysa ka bixitaanka ciidamada Israa'iil ee Qasa, halka Xamaas ay sii daynayso ku dhowaad 100 lahaystayaal ah oo Israa'iiliyiin ah oo ay ku beddelato sii deynta boqolaal Falastiiniyiin ah oo xabsiyada dalkaasi ku jira. Bayaanu shalay soo saaray hogaamiyaha Xamaas wuxuu ku eedeeyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu mas'uul ka yahay sii socoshada gardarrada iyo ballaarinta dagaalka iyo burburinta dadaalada loo marayo dhexdhexaadinta nabadda. Netanyahu wuxuu diiday in la joojiyo dagaalka, taasoo uu sheegay inay ka dhigan tahay in Xamaas ay khatar joogtaa ku tahay maamulka Yuhuudda ee gacanta loo geliyey Gaza.